Kulanka bilaha ee isku duwidda hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Kulanka ayaana waxaa looga hadlayay xaaladaha bini'aadantinimo ee deegaanada Hirshabelle. Kulanka ayaana waxaa ka soo qayb galay dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa aad loogu gorfeeyay xaaladaha bini'aadantinimo ee ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka ayaana waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, isagoona ka hadlay muhiimadda kulanka loo qabtay.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha ee saddexaad 2023-ka, waxaa noo qabsoomay shirkii hay-adaha ka howlgala ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkaas oo ku saabsanaa si loo yacni dardargelin lahaa ama wax looga qaban lahaa dhibaatooyin ka jira ee guud ahaan gobolka. Hay-adihii iyo maamulkii iyo dhammaan wasaaradihii ay kasoo qayb gala waxaa ka mid ahay wasaaraddii humanitarianka. Shirka wuxuu ku saabsanaa in dadkana dhibaatada soo gaartay ee barakacayaasha ah ee kasoo barakacay qaarna colaadihii iyo abaarihii iyo xaaladda guud ee gobolka meesha ay maraysa, sida aan warbixin isaga kala qaadan lahayn annagii hay-adihii. Shirkan wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaan laakiin aad iyo aad aan uga xunnahay hay-adihii qaar oo maanta ka cudur daartay inay yimaadiin arrimo shaqo awgood. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraa shirka xiga inay kasoo qayb gali doonaan hadduu Ilaah yiraa. Ulajeedada shirkan wuxuu ahaa un keliya inaan wax laga qabto dadkii dhibaatadii, abaarihii iyo xaaladahoodii. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhammaan hay-adahu wixii maanta meeshaan ka dhacay wadahadal ahaa ama fariin ahaa amba maseejadii laisku gudbiyey iyo sidii la iskala shaqayn lahayn dhammaan maamulka iyo wasaaraddii iyo hay-adihii iskula shaqayn lahaayeen inay arrintaas ay ka dhawoodo. Maxaa yeelay dadkan annaga waxaan ka nahay mas-uuliyiin, mas-uuliyiintan waxaa la rabaa inay u cadaalad falaan dadka. Aadaa umahadsantihin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.